Alxamdulilaah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahada iska leh. Maanta waa maalintii labaad ee bisha barakeysan ee Ramadaan. Ilaahay acmaasheena naga aqbalo, maalmaha inoo dhimane nabad iyo caafimaad hanoogu dhameeyo. Allaahuma balliqnaa leylatul qadr, allaahuma aamiin. Bismillaahi alfataax alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Eeli asxaab, waa idin salaamay meel walba oo aad dunida ka joogtiin. Ramadaan mubaarak wa kullu caam wa antum bikheyr. Kuwii acmaashooda laga aqbalo Ilaaha naga dhigo, aamiin yaa rab. Maantana maxaa noo wadaa? Maanta waxaa noo wadaa bataati macaan, bataati macaan oo laakiin baradha laga sameynayo. Baradhada ayaa maceyneynaa insha Allah. Koley hore waa u aragteen u maleynaya, laakiin qof walbo qaab uu u sameystaa. Maantana waxaan ila wadaagayaa qaabka aniga aan u sameysto baradhada. Markaa fiiqfiiqayay iyo markaa jarjarayaba manila wadaagin, sababtoo ah aaday u fududahay baradhada. Fiiqitaankeeda qof walba wuu yaqaanaa. Sida loo jarjarayana waa dhirir dhirir, oo sidoo kale sawirka ayaa ka arki doontiin sida aan u jarjaray. Ila socda, aan isla aragno. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow. Hadaa weli subscribe ii saarin, fadlan subscribe ii saar, gambaleelka furo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Haddii aad ka mid tahay asxaabta hore u joogtay, like-ta iyo share-ta hanaga baqiilina. Dhammaantiina waa mahadsantiin, waa mahadsantiin inaa idin dhahone. Marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkur innaas laa yashkurillaah. Asxaabta, sidaa ujeedin, taawo ayaa soo qaaday. Hadaa rabtidna digsi waa isticmaali kartaa. Sokor ayaa kusoo shubay, kadibna heel ayaa ku daray. Waa isku dhex qasayaa. Sokortana macaanka sida adiga rabtid, maadaama baradhada ay dhadhan lahayn sida bataati macaanka oo kale, asaa mac waxyar sokor loo baahan yahay, laakiin kan maadaama uu macaan lahayn, sokor fiican uu u baahan yahay. Baradhada sidaana usoo jarjar, waa ujeediin, saasay fiino u tahay, ciyowna way ku bislaanaysaa. Si fiicanna waa usoo dhaqay. Hadda sokortii iyo heelkii oo noo yara kululaaday. Haddii aad rabtid inuu kafee kafee kuu noqdo, marka hore sug ilaa sokorta xoogaa ay kafee ka naqanayso, laakiin aniga kafee ma rabin, saas ayaan maxaa la dhahaa ugu shubtay sokortii oo sideeda ah oo si fiican usoo dhalaalin. Oo ujeediin, baradhadii oo dhan ayaa ku shubayaa. Taawada waxay ku fiican tahay xoogaa aaday ay u ballaaran tahay, marka baradhada ma isdhexgalayso, kadibna makaa jajabeyso.
Waa ujeediin asxaabta, baradhadii dhanaa kusoo shubay. Adiga inta xaba aa rabtid ama inta qof aad tihiin ay ku xiran tahay. Aniga baradhadeedu way weyweyneed oo afar xabo ilaa shan xabo oo waxaan isticmaalay baradho waaweyn ah. Waa ujeediin qaabka u jarjarayne, kulli dhirir dhirirkaasaa u jaray. Marka hore balac balac intaa u jirtid oo ku fududaane. Kadib waxaa isticmaalayaa butterkan. Butterkan Lidlka lagu gadaa, midka oo cusba la-aanta waaye. Hadaa rabtidna subag camal waa ka sameysan kartaa. Hadda kor waa soo geliyey. Kadib aniga waxaan isticmaalayaa caano booro. Hadaa rabtid caano caadiya isticmaali kartaa. Subagiyaa kusoo ridi, sokortii waa ujeediin iyo heelka wuu isku dhalaalay. Carafta lagama sheekeyn karo, macaankana kaba sii daran. Koobkaaga gaxwo ama qaxwo hadaa u shubatidaa ku dhahay, kaal iska arag. Caano booraha wuxuu ka dhigayaa kareem kareem camal. Maasha Allah, tabaarakallah, allaahuma baarik. Sokortiioo soo dhalaashay ayaa caano boorihii ku dhex qasayaa. Haddii si fiican aa u walaaqin marka ugu hore, intuu ceerin yahay si fiican waa u walaaqi kartaa, laakiin xoogaa markuu soo bislaado walaaq badan lama rabo ama inaa aada u gedgedisid. Waxaa la rabaa, haddii kale wuu kaa jajabaa. Waa ujeediin, si fiican aa isku soo dhexgelinayaa. Markuu si fiican isku dhexgalo, haddii baradhadaada ciyoob ay kareynin, xoogaa yar dabool. Hadda waxaa kusoo daraa wax yar qumbaha hoolan, laakiin wax yar leh, wax badan maahan. Hadaa rabtid waa iska dayi kartaa. Caraf meel dheer oo siinaya caano booraha iyo qumbaha iyo butterka ama subag markay isqabsadaan, caraf aan inaba caadi ahayn kasoo baxee, mana ka dareemeysid qumbaha. Maasha Allah, tabaarakallah. Ilaahoo noo barakee, intaa haysaninne Ilaahayoo sii, aamiin yaa rab. Waa ujeediin, wuu soo badbaday.
Aniga ma daboolin oo ujeedi, mar walba saas u gadgadinayaa sida uu si fiican isugu dhexgalo. Farkeeti ama qaando u qaado, geesaha leesaas ka dhedheh, haddii kale oo xoogaa u walaaqdid wuu kaa jajabayaa. Marka si fiicana usoo huurinaa, dabkana waa u gaabinaa. Markii uu yacni diyaar noqdo ayaa idin tusinaya. Baradhada gacantaada ku barooweyn kartaa hadday bislaato. Ujeediin, saas ayaa yeelayaa, meesha kor oo gaareynin ayaa gaarsiinaya. Maasha Allah, waa ujeediin, waa diyaar. Waxyar kadib waa ka daminayaa. Aniga waxaa jeclahay inay dhiiqo dhiiqo ahaato. Dadka qaarna way wada qalajistaan, laakiin markuu dhiiqa dhiiqa yahay, macaankii iyo caanihii waxa dhan, maasha Allah, wuu ku naqanayaa. Cabaara kasoo wareegatay oo xilliga afurka markuu soo dhawaaday, hadda waa yara kuleynaya. Ujeedi, hadaa soo dhiiqa dhiiqa ah ayaa damiyey, hadda haddana waa kululeynayaa. Markaa kuleeyo, kaale iska aragoo kusoo baxaya saxanka. Markaa soo saaro ayaa ila arkeysiin insha Allah sida uu kusoo baxay. Ujeedin hadeertaan, haddii maanta dhan aa walwalaaqi lahay waa iga jajabi lahaa. Haddana waa ujeedin sida baasta baasta camal ayuu yahay ama bocorka camal. Ujeedin farkeetiga markaa saas u kala qaadid, saas u kala daadanaya. Maasha Allah, tabaarakallah, allaahuma baarik. Saasuu kusoo baxay quruxdaaseeti. Waa ku mahadsan tahay daawashada videogan. Haddii intaan nala soo gaartay, jazaakallah kheyr. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynana, waxaa idinka tegayaa nabad iyo jacayl. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.